Xilli dunida oo dhan dadaal ugu jirto yaraynta faafitaanka cudurka coronavirus oo saameyn weyn dunida ku yeeshay, ayaa Puntland waxaa deeq qalabka la isaga difaaco corona iyo kan lagu baaro soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka. Diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka timid dalka Imaaraadka ayaa qalabkan kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, halkaas ay ku guddoomeen qalabkan guddiga kahortagga corona, maamulka gobolka Bari, kan taliska gobolka iyo duqa degmada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Awaan ayaa ka hadlay qalabkan iyo weliba baahida loo qabo.
Waxaan halkan isugu nimi in aan ku guddoonno deeq daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Puntland. Deeqdaasoo saaka soo gaadhay aeroboortka internationalka ee magaalada Boosaaso, halkan oo joogaan guddigii sare ee ka hortagga coronaviruska oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka, Wasiir Jaamac, iyo wasiirada faraha badan ee halka jooga. Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheenna Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeq xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay walaal jira.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa u mahadceliyey dalka deeqdan soo gaarsiiyey.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Shixnaddaas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hor tago cudurkan coronaviruska COVID-19 oo aad la socotaan dhammaantiin dhibaatooyinka uu ku hayo adduunka meel kasta oo ka mid ah. Waxaan rabaa, sidii guddoomiyaha gobolka Bari uu sheegay oo aan la wadaagayaa, inaannu aad ugu mahad celinayno dowladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay, xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay qalabkan agabkan naloo soo dhiibay. Waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo lagagana hortago islamarkaana lagu cidhib tiro viruskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu testgaraynayey cudurka COVID-19-ka oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba.
Qalabkan looga hortago corona iyo weliba kan lagu baaro ayaa waxau noqonaya kii ugu horreeyey ee soo gaara Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.